بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة إن شاء الله. Waxaan galaynaa suuratu walcaadiyaat. Waa suurad maki ah, waa suurad ka kooban 21, 11 aayadood. Waa suurad qofka intuaan fariinta la gaarsiinin bay soo jeedinaysaa. Waxay la hadlaysaa nimanka Carabta ahaa oo badawiyiinta ahaa. Allana wuxuu kula hadlaya waxay fahmi karaan. Fardaa lagala hadlaya, bu fiirso. Waxaa la yihi: walcaadiyaati, kuwii ordahayay ayaan ku dhaartaabi Alla subxaanahu wa tacaala, dabxan xaal ay yihiin kuwa hinraagahaya, falmuuriyaati hurinahayay, qadxan dambaaburada hurinahayay, falmuqiiraati weerarahayay, subxan aroortii weerarahayay, fa atharna kicinahayay, bihi meesha ay ku ordahayaanoo dhulka ah, naqcan boorka kicinahayay, fa wasadna dhex galahayay, bihi boorka sababtiisa ayagoo ku dhex dhuumanahaya, jamcan cadowgii jamaacada ahaa dhex galahayay. Intaa marka loo sheego, bal waxa ay dareemaan u fiirso, waxa ay dareemaan iyo waxa ay sugahayaan bal u fiirso. Intaa shanta aayadood marka loo sheego, walcaadiyaati marka la yidhaahdo, waa fardihii haddana dhadiga ahaa oo geenyada la yidhaahdo, waa midda ugu dheeraysa. Dabxan xaal ay tahay mid hinraagaysa, orodkii aad bay u dheeraynaysaa, neeftii marka waa hinraagaysaa, jagam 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 bay leedahay. Ninkan badawiga ah oo Carabka ah oo shaqada uu yaqaana ay tahay wuxuu weeraro iyo faras uu fuulo iyo ummadu xoola ka soo dhaco, isla markii maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa isagoo faraskii dusha ka fuushan oo uu yahay faras ninka fardoolayga ah oo faraska fuushan ayaa maskaxdiisa soo gelaysa. Maxaa kala buu yidhi? Falmuuriyaati waa loogu daray, kuwii hurinahayay, qadxan dabaaburada hurinahayay. Faraska qoobkiisu markuu ku dhaco meel dhagax ah, dambaaburo iyo dab iyo dhimbila ayaa ka kaca. Indhihiisii haddana la soo jeediyey, wuuba arkaaba faraskii waa ordahayaa, hiraaggii buu maqlahayaa, dambaaburada dhulka ka baxaysay buu arkaa, waa soo jeedsanhayaa. Falmuqiiraati baa layi, kuwii weerarahayay, subxan aroortii weerarahayay. Waaba shaqadiisiiba aroor wax la weeraro wuuba yaqaanaayo. Waa kuwii odhanahaya: naxnu laduuna sabaxuu sabaaxan yowma nukhaylin qaarata milxaaxan. Qoluu u goodinaya waa sidii Soomaalidii oo kale. Waxaanu nahay waaga waa hayrta waa beri qoladii idinku soo waabariisatayo idin baabi'isay baanu nahay oo ka casri mackuul idinka dhignay oo kale. Wax macna noocaas buu leeyahay. Wuu soo jeedsanaya marka faras iyo hinraag iyo dambaaburo iyo weerar. Intaa markuu maskaxdiisa soo gasho waa diyaar. Fa atharna, warka ii wad buu leeyahay. Fa atharna kicinahayay, bihi meesha uu ka ordahayo dhulka ahaa, fiihi naqcan boorka kicinahayay. Hadday meeshu tahay meel boor ah, wuxuu ka kicinahayaa muxuu ahaa ciid. Hadday tahayna boor buu kicin, hadday dhagax tahayna qadxan iyo dambaaburu kicin, wuu joogaa. Fa wasadna dhex galahaya baa layidhi, bihi boorkii asagoo ku dhex dhuumanahaya, jamcan ilaa boor baa arrigiis xiray, jamcan jamaacadii iyo kooxdii muxuu ahaa ciidamada ahayd dhex galahayay. Intaa markii loo sawiro, ninkan badawiga ah wuxuu leeyahay: talo maxaa dhacay? Imisaa dishay? Imisaa dhaawacday? Imisaa dhacday? Reerkii ma la wada wareegtay? Wixii oo dhan halkaa markuu marahayo oo uu diyaar yahay oo isagoo dhan wada dhagan noqday, uu diyaar yahay baa Alla subxaanahu watacaala waxaa la yidhi: ina al insaana, fariinta haddaa loo dhiibahayaaye, ina al insaana dadkii, lirabbihi rabbigiis, lakanuudun mid waxaa la yidhi abaallaawo oo abaaldhac badan buu Rabbiga ku yahay jala jalaalu. Waxaa lala hadlayaa marka, maadaama ay Maka kusoo degtay, waa nimankii gaalada ahaa. Waxaa la leeyahay: war faraskan ordahaya oo hinraagahaya oo dambaaburada kicinahaya oo aroortii weerarka idin muxuu ahaa aad ku qaadaysaan oo boorka kicinahaya oo ciidamada aan ka dhex baqayna dhex istaagayo, saa daacadda idinkugu ah, isagu daacad buu idin yahay, idinkaa iska leh. Maxaad idinku daacad ugu noqon weydeen rabbigii idin abuuray oo faraskan laftigiisa abuuray oo idin siiyey? Maxaad daacad ugu noqon weydeenoo aada ugu tihiin kanuudka? Kanuudku waa abaallaawo. Xasanu Bisri baan u malaynaya inuu ahaa, inuu yidhi kanuudku waxa weeye waa ruuxa tiriya wanaaggiisuna uma tirsanaa, xumaanta ku dhacdaana afkaba kama qaado, waa ku wardiyey.
Sida uga hadlahayo, waagii madaxa layga qabtay, waagii sidaas ay igu dhacday, waagii sidaas ay igu dhacday. Laakiin waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano, 40 sano Ilaahay barwaaqo iyo nimco iyo khayr inuu ku waday oo uusan waxa weeye uusan ka sheekaynin. Waa dhaqan xun waaye. Insaanka marka la tilmaamahayo Suuratulcasri waxaan kusoo marnay ina alinsaana lafii khusrin, bini aadamku khasaaru ku sugan yahay, waa khasaar u joog waa kusoo marray. Waxaa laga soo saaray, laga soo reebay iimaan iyo camal saalaxa ruux laga helay, iimaan iyo camal saalaxaasna dadka gaarsiiyey, dariiqay ku gaarsiinahayaana ku sabray, watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Suurad kale waxay ahayd ina alinsaana khuliqa haluucan, insaanka waxaa la abuuray isaga oo sina kuma roona ah. Haddii la barwaaqeeyo wuu kibrin, layadqaa an ra'aahu istaqnaa, waa gaari doonaa. Barwaaqa hadduu helo waa qooqahayaa. Hadday xaaladdu jiq ku noqoto oo faqadara calayhi risqahu, sidii suurad kale ahayd, risaaqda lagu ciriiriyo oo xaaladdu ku haysatana, yaquulu rabbii ahaanani, rabbigay baa ii haaneeyey, xaggee layga haystaa, kaala qur-aan ha laygu akhriyo, meel la ka habaaray ma aqan buu oran. Lirabbihi lakanuud. Waa la sii wada. Wa inahu baa liyi marka insaankii calaa daalika abaal la'aantaas la shahiidun, asagaa markhaati ka ah. Abaal-la'idaas, abaal la'aantaas iyo abaaldhacaas insaanku asagaaba markhaati ka ah. Qur-aanku waxyaalaha cajiibka uu ku yahay, ruuxa waxaa lala hadlayaa damiirkiis. Waxaa leeyahay bal adigu isweydii, naftaada weydii. Mararka qaarkood ma kaa dhacda Ilaahay nimcooyin fara badan uu ku siiyey inaad halmaansan tahay, wax yar oo si kaa noqdayna ay kula weyn tahay, aad leedahay meel iga haysa ma aqaan, ya i habaaray aad leedahay, iyo ahaanani iyo waxyaala lamidka ahaa. Markaas waad degaysaa. Qofku wax sixitaan, qofku inuu isi saxo wax ka fiicanna ma ay jirto. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirahu, aayadda kale ahayd. Insaanku nafsadiisa asagaa ugu aqoon badan, wax ka khaldan iyo wax u saxan iyo qaabka isu sixi karo iyo qaabka wax uga khaldan yihiin aad buu garanay. Walow alqaa macaadiirahu, haba keena waxa weeye excusekiisa iyo waxyaalaha uu isleeyahay cududaaro haba isi siiye eh, wuu is og yahay. Wainahu calaa dalika lashahiid, macnaheedu saas waay. Wa inahu insaankii lixubbil khayri, xoolaha jacaylkoodiina lashadiidun mid ku daran waaye. Lixubbil khayri lashadiid, xoolaha jacaylkoodii mid ku daran waaye. Lama dhihin xooluhu jecel yahay, jacaylka xoolaha in la jeclaaduu jecel yahay waaye. Wuxuu kasii tegey qofkii xoolaha jecel buuba jecel yahayba, xoolaha jacaylkooda laftigiisa la jeclaaduu jecel yahay waay. Khayrka marka waa xoolaha, waana mushkilad waxa weeyaano markaad u fiirsato mashaakilada adduunyada ka jira oo dhan oo heer caalamiya xataa haddaad fiiriso, waa xoolo doon weeye. Maxay dowladuhu isu diriraan? Mid baa rabta midda kale inta baabi'iso waxay haysataba inay barqadi kala dhaqaaqdo, hadday qalindaari weydo inay quwad uga qaadato. Marka waxa weeye waxyaalaha insaanka rogay waaye. Dagaalada adduunka o dhan maxaa wada? Waa lixubil khayr weeye, waa xoolo doon iyo resources iyo xoolo raadin waaye. Marka insaanka waxaa la yihi xoolaha jacaylkooda aad buu ugu daran yahay. Qofka shakhsigaana waa tabtaas oo kale. Qofka waxaa laga yaabaa maalintuu dab ka leexday inuu waxbarasho bilaabo, markuu weynaado gaaro, kabacdi uu shaqeeyo, intaas markii laysku daro waktiga uu qabanahayo waktigiisa oo dhan 70% inuu ku bixiyo xoolo raadin inuu ku bixiyey, haddaysan ka wasii badnaa midninba. Inta ku dhimanaysa waxa weeye saxaraha janno aad gasheen maahane. Waa inahu lixubil khayri la shadiid weeye. Waa dabeecad insaanku uu leeyahay waaye. Ruuxu hadduu marka si wanaagsan u adeegsadana waxay noqonaysaa meel sanna inuu ka keeno, meel sanna ku bixiyo. Hadduu si xun u adeegsadana adduun iyo aakhiraba waa ku waxa weeye wuu ku khasaarahayaa waay. Afalaa yaclamu bale marka intaa marka loo sheegay, afalaa yaclamu miyuunan ogeyn idaa waktigii bucthira lasoo saaro oo lasoo faago maa fi lqubuuri, qubuurta gudaheeda waxa ku jira. Bini aadamku waxay isku dilaan maxay tahay? Waa xoolo jacayl, waa adduunye jacayl. Ummado badan baa loo baabi'in, laakiin miyuunan ogeyn baa liyi qabriga wuxuu ku jiray markii lasoo saaro wax allaala ciddii uu dulmiyey Oo intuu dilay xoolahoodii uu qaatay. Markii lasoo saaro arrintaas waxa dhici doona miyuusan cilmi u lahayn? Hadduu ruux mu'mina wuu u leeyahayo, wuu is ilaalin inta uu nool yahay, xataa hadday wax ka khaldamaan. Wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun, kuwa khaldama waxaa ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Oo marka intaa keliya ma ahana, waxusila baa layidhi, waxusila lasoo saaro maa fi suduuri, laabaha wixii ku jiray. Keliya ma ahan wixii qubuurta ku jiray ma ahane, laabaha dadka wixii ku jiray. In badan baa wax qabta, waxay qabanayaanna aysan ahayn qalbigooda waxa ku jira. Qiyaamaha waxaa la keeni doonaa baa layidhi qof qur'aan akhrinahayo oo xaafidul qur'aan, markaasuu leeyahay: Ilaahayow, xaafidul qur'aan baanahay, kalaamkaagii baan xifdiyey. Waa runtaa baa la leeyahay, laakiin adduunka intaa joogta ha lagu yidhaahdo waa hebel hebel, waa ibnu hebel ibnu hebel, waa xaafidul qur'aan, waa caa'iladii cajiibka ahayd qur'aanka. Waxa weeye marka ajarkaagii iyo thawaabkaagii adduunkaad ku soo heshay, adduunka waxaad businesska ugu jirta wax kale ma ahayne, waa ha lagu yidhaahdo waxa weeye waa xaafidul qur'aan, wuuna halaagsan baa layidhi. Mid waxaa imaanayaa la yidhi maalinta qiyaamaha. Maxaa dhacday markaas? Waxusila maa fi suduur. Annagu oraahdiisaan maqlayne, uurka wuxuu ku jiraa maalinta qiyaamaha banaanka lasoo dhigahayo. Maxaa kaloo dhacdaa la yidhi maalinta qiyaamaha waxaa imaanahaya mid u dhintay, mid odhanahaya waxaa lay dilay liiclaa'i kalimatillaahi, ilahay kelimadiisa inaan kor u yeeqo u qaado. Annagu say nala ahayd marka wuu usoo dhintayba, goob buu kusoo dhintay. Hadda ilaahay miyaa wax laga qarinahayaa? Waxaa la leeyahay waad dhimatay, laakiin waxaad u dhimatay liyuqaala laka shujaac, in lagu yidhaahdo geesi geesi dhalay waaye, magabado wey, iyo waxyaalo lamida iyo aqraad dunawi had u dhimatay, waana soo hesho waa lagu yidhi. Wuxusila maa fi suduuri. Marka maalinta qiyaamaha wuxusila maa fi suduuri waay. Ina rabbahum baa li rabbigood bihim iyaga yooma idin maalintaas la khabiirun, mid khabiir ah weeyaan, oo waxa uurkooda ku jira aan waxba ka qarsoonayn. Seebuuna u ahayn? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Asagaaba abuuray, asagaan jirinin buu ahaysiiyey, waxa uurkiisa ku jira miyuu ogaan waayey? Waa maya waaye. Suuraddan marka 11-keeda aayadood, marka hore muuqaal aad moodid sidii filin la samaynayo oo kale bay qofkii soo hordhigaysaa. Fardihii ordahayay oo xawaaraynahayey oo hinraagahayey oo dambaaburada lugaha ka kicinahayey oo aroortii weerarka qaadahayey oo boorka siigada cirkaa gelinahayey oo boorka inta ku dhex dhuunta cadowga dhex gelahayay, intaa marka la tuso baa wuxuu maskaxdiisa ku jiray waxaa loo adeegsaday diyaar garowgiisa, waxaa loo adeegsaday. Waxaa la yidhi bini aadamku allihii abuuray wuxuu ku yahay mid waxa weeye ku abaalaaway ah, wixii wanaag ahoo loo galo iyo khayraadka badan uu helahayo uma xisaabsana, laakiin keliya dhibka gaara unbaa u xisaabsan. Arrintaana markhaati kale loo doonay mahaye, asaga naftiisaaba markhaati ka ah baa layidhi. Isxisaabi mashaakilka nolosha bini aadamka soo marto dhan meelaha ka dhalataa la tilmaamay. Waxaa la yidhi lixubbil khayri la shadiid, xoola jacaylku aad buu bini aadamka ugu daran yahay. Afarta shay oo bini aadamku ay aadka u jecel yihiin waxaa weeye waa xoolaha iyo xilka la qabto iyo xoog iyo awood la yeesho iyo bini aadamku mid kaleeto hadda waxaa weeye maskaxdayda aan kusoo daahirino waa xilihii. Afartaas. Markaasaa waxaa la yidhi dhibkaa uu samaynaya miyuusan ogeyn inay ka dambayso idaa bucthira maa fi lqubuuri, qubuurta waxaa ku jira marka lasoo saaro. Oo keliya qubuurta wixii ku jiray keliya lama soo saarahayee, bini aadamka quluubtiisa wixii ku jirayna lasoo saaro. Waa qabri kale waaye, suduuru laxraari qubuuru lasraari. Dadka xorta ah qalbigoodu waxaa la yidhi waa qabriga sirta. Marka sirihii qalbiga bini aadamka ku jiray oo xumaanta uu qarinahayay baa aakhira lasoo saarin. Ilaahayna waxba kama qarsoona. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.